Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surab ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la gareeya. Maanta ciwaanka waxaa haysta Manchester Derby oo FA Cup final. Waa markii ugu horreysay taariikhan la arkay, waxaana iska hor imaanaya Man City iyo Manchester United, ayadoo mid uu guuleysta noqon doona. Labadan kooxood waxaa ka dhexeeya taariikh weyn iyo sidoo kale xifaaltan soo jireen. Haddaba waxaan marka koowaad eegi doonaa ahmiyadda kulankan finalka uu leeyahay, kadibna waa ka socon doonaa. Sidaa darteed, intaana beberska gudagelin akhbaaraadka labada kooxood, diyaargarowga ciyaartan lagu jira, maxaa laga filanaya iyo saadaasha laga bixiyay shabakadaha kala duwanaan soo qaadanaynaa. Marka hore, Guardiola wuxuu sheegay kulankan kooxdiisuna muhiim u yahay, qorshoodan waxba uusan iska bedelin ku aadan inay rabaan ku guuleysiga Treble Cup. Wuxuu dhahay Manchester United nagama hor istaagi doonto taariikh aan leenahay inaan sameyno, maadaama horyaalka ay qaadeen, FA Cup iyo sidoo kale waxaa u dhiman Champions League oo toddobaadkan toddobaadka dambe la ciyaari doono. Haddii ay labadaas koob qaadaanne, Manchester te maanta u baxaan record hadda ka hor dhigeen 99-ka ayaa barbareyn doonaan, oo ah kooxda Ingiriiska ee sidaas sameysay. Sidoo kalena Guardiola wuxuu sheegay goolaayihiisa Ortega in kulankan uu kusoo bilaabi doono, maadaama ay cadaalad darro tahay haddii uu fadhiisiiyo, sababta kulan kasta oo FA Cupka sigaa soo qabanaya Ederson daawadu noqon doonaa. Laakiin su-aasha kale meesha taagan waxay tahay, Mahrez isagana shaxda ma soo geli doona, maadaama uu starka FA Cupka wacdaraha u dhigay, laga warqaba goolasha faraha badan dhashay, semifinalka saddexley ku tuurtay kuwiisha maga Mahrez saaran lagu soo bilaaba in kaleeto. Waxaa la leeyahay waxay u badan tahay Guardiola oo koobkan aada ugu baahan in dabcan Ortega keliya kusoo bilaaba, laakiin shaxdii dhawaanahan Champions League horyaal ku qaaday sideeda u keeni doono. Taas haddii ay dhacdana, waxaa leeyahay marka Mahrez wuu fariisan doonaayo, Bernardo Silva iyo Jack Grealish noqon doonaa, Gundogan iyo sidoo kale Kevin De Bruyne iyo Haaland, Rodri iyo Stones. Gadaalna waaba taqaanin, waa Akanji iyo sidoo kale dabcan Dias iyo ninkii ahaa waxay noqon doonaan Ake ama Walker midkay noqoto. Marka aragtidiina ka dhiibta, haddii Guardiola uu dhaho Ortega waa u ogolay gudaha garoonka inaan keeno, maxaa u diida Mahrez inuu dhaho gudaha garoonka inaan keeno waa u ogolay? Mise waxaa isleeyahay Mahrez kor iyo hoos ciyaarta lagu soo bilaabi doono, laakiin focuska asiga muusan ahayn? Dhinaca Manchester United markii aan firin, Erik ten Hag ciyaartooy muhiima ka maqan sida Anthony Martial kale oo kulankan qayb ka noqon doonin, Scott McTominay kaleeto, rag badan adi ka dhaawacan, Sabitzer kale uu ka dhaawacan. Laakiin waxaa leeyahay ahmiyadda uu Ten Hag wuxuu siiyey markuu warbaahinta la hadlayo soo laabashada Antony, wuxuu sheegay kulanka inuu ku lug yeelan doono, inkastoo shaki weyn uu ku jira kulanka in lagu soo bilaabi karo. Laakiin waxaa leeyahay Antony ciyaarta wuu ciyaar doona nasiib wanaag oo qoobka ka dhaawacan, waxaa laga yaabaa kulanka markii lagu ciyaarsiiyey kadib leh inuu qalin galo. Dhanka Manchester United waxaa leeyahay wiilka Garnacho oo dhawaanahan soo kacay, dhaawac kaga soo laabtay formkiisa fiicnaa, ayaa u dagaalamaya shaxda kuwaad inuu soo galo, si waxaa leeyahay dabcan wax ula qaybsada Rashford oo kaleeto iyo waxaa leeyahay Bruno Fernandes iyo Jadon Sancho. Dhinaca kaleetana Ten Hag waxaa qasaba laba qaddex inuu ciyaaro kulankan. Waxaa leeyahay marka waa kulan Fred loo baahan inuu ciyaaro, maadaama Eriksen raacasho badan u sameyn karin qadka dhexe. Manchester waa inay iska xoojiyaan, Fred iyo Casemiro u badan tahay inay qadka dhexe geli doonaan sida warbaahinta ay leeyihiin. Dhinaca kaleetana Luke Shaw iyo markii la fiiriyo Aaron Wan-Bissaka iyo Lindelof iyo dabcan Raphael Varane iyo David De Gea way iskaashan doonaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta labada shax macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, warbaahinada kala duwan soo daawacayna si kooban kaga hadlaynay. Dhinaca kale markii la fiiriyo ciyaartan, waxaa noqon doona key playerka loo daawan doono Haaland ma noqon doono, Rashford ma noqon doono, waxaa leeyahay Ortega loo soo xushay finalka ee Jarmalka oo back up ka ahay. Muxuu maanta sameyn doonaa? Haddii Ortega sida excellentiga u ciyaaro, wuxuu noqon doonaa geesi Man City koobkan usoo xareeyo. Haddii uu flop noqdan, waxaa leeyahay kolley asiga eedda qaadan doona. Ederson in loo fariisiyey kolley in pressureka intaas leeg la saara wuu mudan yahay ama wuu leeyahay. Marka aragtidiina ka dhiibta key playerka in la dhahayo waa Ortega oo waxa uu qaban kara ay noqon doonto xugminta ugu dambeyso. Dhinaca kale si kooban aan fiirina waxyaabaha yar ee labadan kooxood taariikh ahaan ka dhexeeya. Historically waa laba kooxood oo fac weyn, sidoo kaletana gudaha Ingiriiska saaxiibo guul ah. Laakiin waxaa leeyahay markii la joogo ciyaaraha finalka ee domestic league, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysa taariikh ahaan labadan kooxood ee final iska hor imaan doona. Midii laga qaada marka midda kaleeto ku digan doontaa, maadaama ay daris yihiin. Waxaa u diiwaan gashan dabcan sida haatan rasmiga ah lixda jeer ee ugu dambeysay FA Cup iska hor imaadeen, shan jeer oo kamid ah Manchester United ayaa guuleystay. Weliba markii ugu dambeysay waxay Janaayo 2012, markaas oo dabcan Man United 3-2 ay ku badiyeen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay hal mar ay isaga hor imaadeen semifinal, markaasna waxay ahayd Man City iyo Manchester United 2010, 2011, markaasna waxaa badisay kooxda Manchester City ayaa badisay. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay sabdigan finalka dabcan labadan kooxood ciyaari doonaan wuxuu noqon doonaa, waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan, u noqon doonaa dhanka Man City finalkooda 12aad ay kasoo muuqan doonaan. 11-ka jeer hore ee kooxdan ciyaareen waxaa u diiwaan gashan sheeko cajiib ah oo dabcan ku aadan in markii mar laga qaada marna ay qaadayeen, oo ay ka dhigan tahay lix jeerna way qaadeen, shan jeerna waa lumiyaan. Marka waxaa haddii maanta laga qaado, waxay u noqon doontaa lix jeer ay qaadeen iyo lix jeer oo laga qaaday. Haddii ay guuleystaan, waxay u noqon doontaa toddoba jeer ay qaadeen iyo dabcan shan jeer ay lumiyaan sida u diiwaan gashan. Dhawaanahan kale waxaa soo qaadan karaa 2019 Watford intay la ciyaareen 6-0 koob kaga qaadeen. Haddana waxaa laga warqabaa mar dhexdaasna koobka waa laga qaaday. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay dhanka markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Manchester United, naadigan waxaa leeyahay qarnigan 21aad markay noqotana kooxdan waxay baadigoob ugu jiraan inay ku guuleystaan tirooyinka ugu badan. Ayagii Arsenal ayaa waxay ka dhigan tahay sida guud markii la Xitaa 21 finaal ayay Manchester United u yahay inay kasoo muuqanaya FA Cup. Waxay la mid yihiin naadiga dabcan Arsenal la mid yihiin. Dhinaca kale, kooxdan 12 jeer ee koobkan ku guuleysteen waxaa ka badan oo keliya Gunners oo 14 jeer qaadeen. Sidoo kalena sideeda jeer ee ugu dambeysay Man United ay final imaadeen koobkan way qaadayeen, taasoo waxaa lay dabcan ay la mid yihiin Chelsea, Everton oo sideeda jeer ee ugu dambeysay finalka imaadeen way qaadeen. Dhinaca kaleeto, Manchester United haddii ay maanta koobka qaadaan, waxay u noqon doontaa League Cup double inay qaadan doonaan, horyaalkan qaadi doonaan, domestic cup double aan dhaho, koobabka maxalliga laisku darsanayo, maadaama horyaal aysan ahayn oo ay soo qaadan tartan Carabao Cup, haddana FA Cup ay qaadi karaan. Sidaas dee sameyn waxay la mid noqon doonaan kooxa hore soo sameey. Waxaa ka jira Arsenal oo kale 92, 93 oo labada koob maxalliga qaateen, Liverpool oo 2000, 2001 sidaas sameeyeen iyo 2021, 2022 Liverpool laba jeer ay sameeyeen. Chelsea waxay sidaas sameeyeen 2006, 2007 isku darsadeen FA Cup iyo League Cup, halka Man City sidaas ay sameeyeen 2018, 2019. Dhinaca kaletana Man City waxaa la weli wax goola shabaqooda lama gaarsiin tan iyo laga soo bilaabo wareegii saddexaad ilaa hadda finalka ay joogaan. Taariikh ahaan waxaa leeyahay era FA Cup marka la dhaho hal mar, laba jeer bisay dhacday, oo waxaa lasoo qaadan karaa Preston North End iyo Bury ayaa hadda kahor waxay sameeyeen ilaa koobkii ka qaadeen shabaqood aan la gaarin 1889-kii iyo 1900 iyo waxaa leeyahay dabcan iyo saddexdii. Manchester City haatan waxay shabaqa gaarsiiyeen 17 gool. Taariikhda waa kooxda ugu badan ee goolo dhaliyeen ilaa finalka laga soo gaaray. Dhinaca kale tan Riyad Mahrez kale isku haysta maanta waa lagu soo bilaabay ama ma ciyaaray? Waxaa le tan iyo markuu bilaabay u ciyaarista kooxda Man City oo FA Cup-ka 2019 ilaa iminka 11 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Xilli ciyaareedkan ilaa iminkan wuxuu shabaqa gaarsiiyey shan gool. Saa darteed waxaa le marka Mahrez waa inuu ciyaaraa maanta. Haddii uu Pep dabcan cadaalad ka hadlaya, Ortega u doodayo, Mahrezna wuu mudan yahay gudaha garoonka inuu soo galo. Isla sheekooyinka Ingiriiska markaan dhacsanana, Beberiska wax kale maba saarnaba. Guardiola oo dhan waxaan u soconaa Treble Cup. Ten Hagna wuxuu leeyahay nafteena difaacayna, koobkana u baahanay ayaa la isku haystaa. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay annaga Treble Cup koox qaadaysa motivationkeena maahane, waxaa noo muhiim ka dhawaad inaan taariikhdeena gaar ka sameyno oo aan koob ku guuleysano. Waxaa kaloo Beberiska dabcan laga hadlaa markii si kale loo siyaabo kale loo fiiriyo ninkii Erling Haaland oo wuxuu taagay asagana waxaan u baahanay koobkan inaan ku guuleysto, koobkayga labaad aan qaato, halka dabcan Bruno Fernandes isagana uu leeyahay macalin Ten Hag ayaa sabab u ah aniga, wuxuu dhahay soo laabashada aan soo laabtay, moralkan helay iyo kooxda meesha ay joogto, halka Casemiro asagana Manchester United uu ku leeyahay waxaan haysanaa kalsooniya koob ku qaadi karno. Kadibna wuxuu dhahay xagaaga kooxda inay suuqgal sameysaa uu ka dhawaajiyay, markaas aan la tartami karnaa dhammaan City iyo kooxaha kale haddii ay noqoto ku guuleysiga horyaalka xilli ciyaareedka dambe. Dhinaca kale, qodobada gossipka ciwaanka weyn waxaa haysta Ilkay Gundogan, kabtanka Manchester City wuxuu ku dhawaanaa ku biiritaanka Barcelona. Qandaraaskiisa waa dhammaad, si bilaash uu ku aadana xagaagan leh 3 sano contract ayuuna ka qaadanayso laba jirkan kooxda Barcelona, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Chelsea waxaa dabcan ay ku wargeliyeen dhigooda Manchester City inay bixiyaan 35 milyan oo pound haddii u baahan yahay qaadashada Mateo Kovacic, kaasoo lagu wada City inuu ku biiro markuu xilli ciyaareedkan soo idlaada, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Arsenal heshiiska shaqsiga waxay la gaareen Declan Rice oo kabtan ee kooxda West Ham United. 24 jirkan toddobaadkan bartamiis markuu finaalaha Conference League ciyaaro kadib ayuu Arsenal kusoo biiri doonaa, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Harry Maguire waxaa loo bandhigay qayb inuu ka noqday heshiiska lagu qaadanayo Mason Mount, laakiin waxaa le Harry Maguire wuu diidan yahay, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Qodobada kooban waxaa qeybka FC Bayern Munich iyo Manchester United labadaba xiise gaar waxay u qabaan qaadashada Dusan Vlahovic, kaasoo laga yaabo xagaagan inay iska iibiyaan kooxda Juventus, sida journalista lagu magacaabo Nicola Schira uu soo daabacay. Dhinaca kaletana kooxda Liverpool waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiis inay soo gabagabayaan qaadashada Alex Mac Allister, xilli ciyaaryahankan ku qaadan doona lacag u dhexeysa 55 milyan ilaa 60 milyan oo pound ay ku wareejinayaan kooxda Brighton, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee kooxda Barcelona ayaa waxaa leeyahay dabcan qorshe dhaqaale ahaan ay kusoo ceshanayaan Messi ayay dabcan kala heshiiyeen guddoonka La Liga Spain, waxayna Barcelona wadaan farsamo ahaan sidii ay Messi ugu soo ceshan lahayn xagaagan kooxda ugu soo laaban lahay, halkii uu dhankaas waqooyiga America aadi lahaa, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Karim Benzema wuxuu dhameysan doonaa qandaraaskiisa halka sane kaga harsan. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa kooxda Madrid inuu isaga tagay xagaaga dambe June 2024, sida shabakada Marca ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Sergio Ramos wuxuu ku dhawaaqay kooxda Paris Saint-Germain inuu caawa macsalaameyn doono, qandaraas kordhin uusan qaadan doono. Waxaa isla dhexmaraa dhankaasi gudaha Sacuudi Carabiya inuu Ramos aadi doono, sida L'Equipe ay soo daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkii ciyaaryahanka Chelsea ka tirsan N'Golo Kante qandaraaskiisa gabagabaya, asigana gudaha Sacuudi Carabiya looga gacan hatina, xilli xitaa Paris ee dalab usoo dirtay, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qaybka Manchester United ciyaaraanka ee baadigoobka ugu jiraan Kolo Randal Muani ayaa waxaa markaan loo bandhigay inuu aado dhankaasi Real Madrid. Kooxdiisa Frankfurt oo bandhigtay waxaa jawaab laga sugaya inuu dhankaasi aadi doono Spain iyo in kale, sida haatan shabakadaha Marca iyo Daily Mail ee daabaceen. Dhinaca kaletana Everton waxay diyaar u yihiin 27 milyan pound inay ku qaataan ninka lagu magacaabo Tammy Abraham oo 25 jira, Premier League kusoo laabanaya kana soo tagaya kooxda Roma, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kalena Arsenal ciyaaraankooda Reiss Nelson wuxuu ka aqbalay qandaraas kordhin, dhowaan ayay soo bandhigi doonaan asigoo 4 sano contract Ku dugo ciyaaraankan, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Steven Gerrard iyo Scott Parker ayaa kamid ah macalimiinta u sharaxan qabashada kooxda Leeds United, sida haatan Telegraph ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay kooxda Leicester waxay u dhowday inay magacaabaan Graham Potter inay ka dhigtaan macalinka cusub ee kooxdan, sida haatan The Sun ay daabaceyso, xilli ay Leicester ku laabteen horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta la hadalhaya? Waxaa si weyn loo hadalhayaa Jose Mourinho ganaax ugu cuslaa ula kulmi doono, kadib markii guddiga dishibiliinka UEFA Jose iyo Roma sheegay in la ganaaxi doono markay weerar ku qaadeen garsoore Anthony Taylor. FC Bayern Munich isku dayeen qaadashada Vlahovic, laakiin Juventus lacagta u sheegaan iyo Bayern lacagta miiska saaran aad ay u kala duwan tahay, iyo sheekooyin kala jaraa'idada ku daabacan. Gazzetta dello Sport marka hore waxay ka hadleen horta Inter Milan oo cirka sare ku jirto, caawa soo gabagabaysanaya Serie A Talyaaniga, hore ugu dhamaysteen afarta sare. Kulanka Torino waxaa leeyahay marka xidigaha keedka ciyaari doonaan, laakiin Inter heshiis waxay la gaareen shirkadda Paramount Pictures, oo dabcan shirkadda caanka ee aflaanta maalgeliso. Waxay ka qaadan doonaan lacag sponsorship ugu sameynaan finaalaha Champions League. Waxaa lagu soo xadhi doonaa magaca Inter Milan funaanada Paramount lagu soo xadhaa, waxayna qaadan doonaan 10 milyan oo euro haddii kooxda habeenkaas ee Man City garaacaan iyo lacago kala dheeraad. Marka Inter waxaa leeyahay toddobaadka dambe Champions League-na way qaadayaan, sponsorshipka ee shirkadda ay la gaaraan ciyaartooydana way ka faa'iidayaan, kooxdana way ka faa'iidayaan, maadaama hal habeen 10 milyan oo euro kooxdan lagu siinayo. Kadib waxay ka hadleen kulanka Torino. Macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi wuxuu sheegay xidigiisa key playerska kulanka inaysan ciyaari doonin. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Rafael Leao iyo Milan oo si wada shaqeyn doona kadib markii qandaraaskiisa uu gaarsiiyey June 2028 sida rasmiga ah. Sidoo kalena macalin Stefano Pioli wuxuu doontay Domenico Berardi in laga soo qaado kooxda Sassuolo. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Jose Mourinho oo la kulmi doona ganaaxii ugu cuslaay kadib markii garsoore Anthony Taylor uu weerar ku qaaday. Corriere dello Sport waxay leeyihiin weerarkii Jose Mourinho uu keenay iyo taageerayaasha Roma ay ku raaceen Taylor lagu weeraray gudaha garoonka ilaa airportka wuxuu noqon doonaa inay ka dhalan doonto ganaaxii ugu cuslaa Roma la dul dhigi doono iyo Jose Mourinho, sida haatan Corriere dello Sport ay leeyihiin. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Jose Mourinho oo kooxda Roma maamulkooda la kulmaya kambaniga Amerikaanka ee Friedkins. Waxaa laga yaabaa Jose inuu Roma isaga tago haddii kambanigan uu ka waayo damaanad qaad ku aadanay in suuqgal fiican xagaaga uu sameynayo. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Spalletti iyo kooxda Napoli oo kala tagaan week endigan. Axadda horyaalka markii la guddoonsiinayo kooxda Napoli oo ay Sampdoria la ciyaaraan garoonkooda joogaan, ciwaanka horyaalka ma noqon doona, waxaa noqon doona macalinkii horyaalka u qaadasto 3 sano kadib naadiga inuu ka tagayo. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan leeyihiin qodob ka soo qaateen Milan oo markaan doonteen Ilkay Gundogan, kaasoo si bilaash lagu heli karo. Ciyaaryahanka Man City ka tirsan ayuu doonaya macalin Stefano Pioli in kooxdiis lagu soo kordhiyo. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Kvara Maradona oo Lega Calcio Serie A ku noqday ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican loo doortay Serie A horyaalka soo ildaada. Asiga iyo waxaa le Kim iyo Barelli, Osimhen iyo Provedel, rag badana kasoo muuqdeen kooxda Serie A ugu wanaagsan, laakiin Lega Calcio Serie A waxay dhaheen Kvara Maradona ama Khvicha Kvaratskhelia ayaa Serie A xilli ciyaareedkii soo ildaada King of Serie A markuu Roma markuu ka caawiyay Napoli ku guuleysiga horyaalka. Tuttosport waxay coverka siiyeen Vlahovic oo niyo jabsan, laakiin Juventus waxay dhaheen ninkan ma baxayo haddii aysan Bayern bixinin 80 milyan oo euro, hal senti lagama dhimayo. Bayern waxay miiska soo saareen lacag gaaraysa 50 milyan oo euro, laakiin waa laga diiday. Qandaraaska kula jireen marwo duqda ciyaaryahankan wuxuu ku egyahay June 2026. Saa darteed Bayern haddii muhiim u arkaan lacagtaas ay bixin doonaan, haddii kalena option kala raadsan doonaan, sida ay leeyihiin Tuttosport. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Atalanta ayraada Torino oo caawa guul u baahan. Macalinka Juric wuxuu leeyahay aan ka faa'iideysanay Inter oo qalbigooda aan joogin, maadaama Istanbul Inter isku diyaarinayaan kulankan kaliya waxay rabaan waajib ahaan inay ciyaaraan, kadibna waxaa la horyaalka usoo gogoo. Marka Torino ciyaartan waa dan inay guuleystaan, waxay sugaan rajo ahaan ku aadana Fiorentina inay qaado Conference League, kadibna ee booska sideedaad ay ku dhameysan karaan, kadib loo soo qaado inay Conference League aadaan. Viola hadday koobka qaadaan xilli ciyaareedka dambe waxay aadi doonaan dhankaasi dabcan tartanka loo yaqaano Europa League aadi doonaan. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin Jose Mourinho baaritaanka lagu sameynaya waxaa laga yaabaa in la ganaaxo. Jose koob la'aan way ku dhacday, ganaax culusna wuu sugaa, sida warbaahinta Talyaaniga ay leeyihiin. Dhankaasi gudaha Spain markaan tagnay, ciwaanada waxaa haysta dabcan Sergio Ramos oo Paris macsalaameynaya, gabdhaha Barcelona oo finaalaha Champions League ciyaarayaan iyo sheekooyin kale ku xadan. Haddaba jaraa'idka caanka ee Marca celin Ramos ugu dambeyntii macsalaama dhahay Paris Saint-Germain, caawa wuxuu u noqon doonaa horyaalka kooxda la guddoonsiinayo miduu ku macsalaameynaya. Barnaamijkiisa halkee ayuu noqon karaa? Waxaa leeyahay waxaa macquula Sacuudi Carabiya inuu aado, maadaama Ronaldo ciyaartooy badan u gacan hatay week endigan uu dhahay horyaalka Sacuudi Carabiya imaada, lacagna way tal horyaalka la kala kiciyo. Waxay u badan tahay Ramos dhankaasi Sacuudi Carabiya inuu lacag u doonan doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Harry Kane oo iska diiday inuu aado dhankaasi Real Madrid, inkastoo Perez iyo madaxweynaha waa kooxda iyo sidoo kale macalin Ancelotti ka sheekaysteen sidii Harry Kane kooxda lagu keeni lahay oo Karim Benzema uu bedel ugu noqon lahay.
Shabakada caanka markii aan firin Sport waxay dhaheen Forza Barca, waxay garab istaageen gabdhaha Barcelona oo finaalaha Champions League caawa la ciyaar galabta ciyaari doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika wajahayaan gabdhaha Wolfsburg ay waxay leeyihiin garabkiinan taaganahay ee guuleysta. Dhinaca kalena markii aan firnay Mundo Deportivo, ayagana waa lamid, waxay leeyihiin champions tihiin horyaalka Spain, haddaa awood ku haystiin kan Yurubna awoodii sii wata. Waxayna la ciyaari doonaan Wolfsburg gabdhahooda, ayaga gabdhaha Barcelona kuwa caalamka ugu awooda badan, koobkan waa favorite kuwa loo saadaalinayo. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen qodob ku aadan, daawadayaasha badan, Messi iyo qorshaha Barcelona lagu keenay aad u sarreeya. Barca waxay diyaarinaysaa financial plan, qorshe dhaqaale oo guddoonka La Liga Spain haatan aqbalayaan. Lyon waxay rabaan Barcelona bishan June gudaheed inay heshiis la gaaraan. Ugu dambeyntii haddaan fiirnay shabakada caanka ee waxay coverka siiyeen Kane, waxay dhaheen priority koowaad ee Real Madrid Harry Kane ayay siin doonaan, inkastoo ninka maskaxiisa ku qoful inuu Premier League joogo keliya. Waxaa laga yaabaa haddii Perez uu la xiriiro inuu maankiisa uu bedelo, kadibna uu imaado dhankaasi La Liga Spain. Real waxay u arkaan shakhsiga saxda ee bedeli karo dabcan Karim Benzema oo kooxda isaga tagayo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dab hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.